Binaau intaasaan kugu wada dhaariyey oo Nabi Maxamed maxaad u dhaarinaysaa? Maxaad ka rabtaa? Alamana alamana ina fuadii min dunuubin ataytuhunna hawaau. Alamana alamana ina fuadii min dunuubin ataytuhunna hawaau. Alamaana alamaana ama qalbigaygu min dunuubin dunuub darteed ataytuhunna aan sameeyey hawaaun meel xumi ku dhacaya wey ee aakhare inaad nabadgelisaan kaa rabaa. Waa akhriya wax nabadgeliya Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaad leedahay Nabi Axmed baan weynanaya, shirki baan ku weynanayaa baad leedahay. Subxaanak. Mawliidkan Soomaalidu ay aqrido kitaab in la gubo mudan waayo. Markaasuu kaa intuu soo qaado baa Ilaahay baa wax iga aqbali buu ku leeyahay. Oo Ilaahay markii loo shariig yeelo hadduu aqbalayo, maxaa asnaamta Kacbada looga duminayay? Burduhu waxay ka bilaabataa
min tadaakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami mawlaaya salli wasallim daiman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihim.
أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أراقت لذكر البان والعلم.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala kulankeenna inuu khayr ka dhigo, wada jooggeenna iyo wada jirkeenna iyo inta ka dambaysana, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna iyo diinteennaba uu ina xifdiyo, ina badbaadiyo, iimaanka iyo shahaadadana inugu oofsado. Mawduucaan raba inaan ka hadla caawa ama la qoondeeyey ee ku saabsan munaasabadan maanta loo dabaaldegayey, xafladaha iyo damaashaadkana loo samaynayey, ee lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam, oo siday culimmada qaar sheegeen ku beegnayd 12-ka bisha Rabiic alawal ama bisha Mawliid, maalin Isniinan ahayd. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood hadalkayga dhowr qaybood ka dhigo. Qaybta koowaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo qofka muslimka iyo waajibka ka saaran diinta nusuusta iyo shareecadeeda raacitaankeeda iyo wixii qaldan inuu ka digtoonaado o iska ilaaliyo. Qaybta labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo taariikhdan mawliidka iyo dabaaldeg iyo xafladdu siday ku bilaabatay, wakhtigay bilaabatay, qofkii bilaabay iyo meeshay ka bilaabatay, iyo taariikh ahaan meelaha laga soo xigan kara iyo cidda ka hadashay siduu ku soo bilowday. Waxaa raaci doona qaybtaas xukunka xafladahan iyo damaashaadka si guud. Waxaadna ogaataan waxaan ka hadlayno waa dabaaldeg mawliid oon dembi kale lagu darin, oon xaaraam lagu darin, Oon wax kaloo sidiisa sharcigu xaaraantinimeeyey haba yaraatee lagu darin. Kaawaya kaan ka hadlayna dee wax kale haddii laguba daro dib baan ka arki doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa waxaa loo daliishaday in mawliid la dhigi karo, ma sax baa mise maaha. Qaybta ugu dambaysa waxaan ka tilmaami doonaa mawliidka Soomaalida iyo waxay dhigaan iyo markay dhigayaan waxay qaadaan ay akhriyaan muxuu yahay, ama daybiciga ha noqdo ama barsanjiga ha noqdo iyo kutubtoodii daabacnayd ee la aqriyayay baan wax ka tilmaami doonaa. Waxaan isku dayi doonaa hadalkayga aad inaan usoo koobkoobo, waayo wakhtiyo badan oo horaa laga soo hadlay. Ani laftayda wakhtiya horeon ka hadlay baa jiray. Waxataa kitaabkii mawliidkaa iyo kaameerada isu keennay. Waxaan dhowr sana laga joogaa wakhtigaa fariimaan diray. Waxaan idhi ciddii doodii ka qabtaay lagama daba hadla dadkee meeshii ay rabaan, masaajid, idaacad, telefishan, fagaare, waxay hayaan ha keenaan. Laba jeer saddex jeer bay warbaahintu ila soo hadleen. Wakhtigii markii la gaadhayna wax ii yimaadaan waaye oo la yidhi wadaadoo raalli oo qoladii aakhir markii daqiiqadii u dambeysay bay soo cudur daarteen. Maadaama marar badan laga hadlay, aasaaska u horreeyaan ka hadli doonana wax badan idinka bixi doonaan. Waxaan rabaa hadalka qayb inaan u hambeeyo su'aalo laga yaaba inay iman doonaan. Waxaan ka cudur daaranayaa su'aal kasta oo aan mawliidka ku saabsanayn, wakhtigeediina ma aha, zaman ku filan nooma hayno. Qodobka koowaad haddaan u soo noqdo qaybta koowaad ee hadalkayga, Ilaahay kitaab nabiguu soo diray sala allahu alayh alih wasalam. Ummad dhunsan baa nabi loo soo diray, iyadana isu haysatay inay saxan tahay, ama ummado kitaab hore haystay ha noqdaan oo Towraad iyo Injiil baan haysannaa, qaarkood isu haystay dad Ilaahay jecel yahay inay yihiin oo odhan jiray naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, qaarkood u haystayna Nabi Ciise raacsan yihiin diintiisii, qaar diintii Nabi Ibraahim baan hadhaageedii iyo baaqigeedii haysanaa odhan jiray iyo Nabi Ismaaciil diintoodii. Dadka guud ahaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wakhtigaas iyadoo la dhunsanaa haddana inay ahaayeen wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay u malaynayeen oo isla ahaayeen inay wax wanaagsan samaynayaan. Diimihii ambiyada lala soo diray diin adkaynaysa asalkeedii, axkaam iyo shariico ka waasacsanna leh ayaa Ilaahay Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu alayh alih wasalam. Ambiyada lagu soo gebagabeeyey iyo rususha, kitaabka qur-aankaana kutubtaa lagu soo gebagabeeyey. Nabi ka dambeeyana iman maayo, kitaab ka dambeeyana la soo dejin maayo. Mar hadday sidaas tahay, kitaabka qur-aanka ahaa iyo kutubtii hore waxbuu Ilaahay kaga duway oo ah inuu ballan qaaday isagu inuu ilaalinayo in wax lagu daro ama wax laga dhimo. Ummadda muslimka mar bay xoog lahayd, marna way tabar beeshay, waa la qabsaday oo waa la gumaystay, waddankeedii iyo hantideedii waa la qaybsaday, madbacdana waa loo samaystay, muruq iyo qori caaraddiina waa la mariyey, dad waa la laayey, dunyana waa la dhacay, dalalna xataa dhulka hoostiisa dhacaankiibaa laga miirtay, badihii ilaa hadda waa loo degan yahay. Laakiin waxa la samayn waayey ee keliya kitaabkii qur-aanka in wax lagu daro ama wax laga dhimo wey. Ilahay baa ballan qaaday innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa nicmo Ilaahay aadamuhu intuu isu tago wax kastoo la sameeyey shacab iyo dowladaba, dunida cirka iyo hawadaan buubna iyo dayax gacmeed haddii la samaystay, kitaab aan la bedeli karin baa Rabbi Nabi Maxamed u soo dhiibay sala allahu aleyh ali wasalam. Kutubtii hore dadkooda culimmada mas-uuliyaddu ku ekayd, sida Ilahay yidhi bima stuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Kitaabkii sidaas ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wakhti kooban buu joogayey. Nabi ka dambeeya oo dadka wixii ka khaldama dib ugu saxayana ma soo baxaynin. Saas darteed laba arrimood baa halkaa nabigu ka tegay dardaarankooda sala allahu aleyh ali wasalam. Wuxuu ka tegay dardaaran ah in culimmada xil saaran yahay Inay mar walba u istaagaan dadka wixii ka khaldama in dib looga saxo, oo dadaal aan kala go' lahayn oo joogto ah la wado, oo caawa hadalkeennu aan rajaynayno inuu qayb ka mida noqdo. Midda kalena, dadku khilaafka iman doona iyo sida looga baxayo baa Qur-aankuna dardaaran badan ka bixiyey, nabiguna dardaaran badan ka bixiyey sala Allahu alayh alih wasalam. Nabigeenna wuxuu caddaynayay Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala. Laba arrimood aan ka soo qaato dardaaranka aadka loogu soo celceliyee layna siiyey. Midka koowaad, Suuratul Ancaam aakhirkeeda, aayadaha ugu dambeeya wasaayaadka iyo dardaaranka ah ee Cabdullaahi ibnu Mascuud uu dhihi jiray: ninkii doonaya Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam shaabadiisii iyo tiin barihiisii oo qoyan oo hadda cusub inuu arko, aayadahan dardaaranka ee u dambeeya Suuratul Ancaam ha akhriyo. Aayadahaasa waxaa ka mid ahaa in Ilaahay yidhi: wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Wa anna haadaa siraatii, markii laga soo sheekeeye waxyiga, raacidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, towxiidka in lagu dheganaado, shirkiga la yska ilaaliyo, in la toosnaado, yaa waxaa ka mid ahaa dardaaranadii: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kaas jidkaygii toosnaa weeye ee Rabbi gaadhayey, ridlihiisa ku geynayey, jannadana lagu gelayay. Risaalada iyo shariicada toosan ee ah jidka aad salaad walba, ragcad walba ihdina siraata almustaqiim dhahdaan, midkaas weeye, fattabicuuha, asaga raaca. Luqada Carabiga hal baa laga dhigay mufrada jidka Ilaahay. Waxaa la barbar dhigay jidad badan baa bixi doona, luuqyo badan baa la geli doonaa, kuwaa laga baaljeexi doonaa, mid walibana waxaa loo ekaysiin doonaa, saansaankana loo muujin doonaa inuu kii saxnaa yahay. Walaa tattabicu subul, jidadka kala ha raacina. Baatilku waa jidad badan yahay, waa luuqyo badan yahay. Xaqu laakiin luuqna ma laha, laba jidna ma laha, hal mid wey. Meel kastood ku aragto xaqa oo dariiq lagu tilmaamayo, hal mid baa laga dhigaa. Mar kastood aragta baatilkana, dariiqyo iyo jidad badan baa laga dhigaa. Marka xaqu laba ma aha, laba dariiqna ma laha. Ilaahay ridihiisa iyo jannada aakhiro iyo qabsashada iyo ku toosnaanta shariicada laba dariiq iyo saddex iyo afar looma maro, hal mid keliya weeye oo kaa Qur-aanka iyo sunnadii nabiga sala Allahu caleyh ali wasalam. Waxa kale waa jidad badan. Walaa tattabicu subul, jidadka kala ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiilih, oo jidkii Allah ay idinkala leexato. Jidkii haddaad ka leexataan, isagiina waa ka dhumaysaan, meel lana gaadhi maysaan. Nabigeena sal alla alay wasalam, maadaama Ilahay yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxyigaan kugu soo dejinnay dadka saaad ugu fasirtood ugu sharaxdood ugu caddayso Qur-aankan lagu soo dejiyey macnihiisa. Aayaddaa markuu marayay ee soo degtay, sharax iyo faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey, sida uu soo warinaya Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah, xadiid ka sugan, wuxuu leeyay nabigu aayaddan markuu noo fasirayey xariijin dheeroo toosan buu jeexay. Wataasuu leeyay, saasay u toosan tahay jidka Ilaahay idiin sheegaye, fattabicuuhu, raaca laydin yidhi. Hareeraha xariijimo dheerdheer oo jidad baxayuu hareeraha kaga sameeyey. Kuwaana waa jidadka ka baxayee loo ekaysiinaye, midba meel lagaga soo darayee laydinka digayo. Wuxuu yidhi jid walba shaydaan baa taagan ku odhanaya: soo gal, kanaa kii saxnaa, soo gal, soo gal, soo gal buu idin leeyahay. Kuwaa iska ilaaliya. Waxaa lagu barayaa jidku waa jid weyn oo cad, Qur-aan iyo sunnuu leeyahay, dariiq la raacuu leeyahay. Kuwa luuqluuqyada ah ee laga garab jeexayo ee midba qofku ugu yeerayo, wadaad kastaba ha u duubnaadee, cumaamad kasta ha u watee, iska ilaali. Kaa weynee cad ee la yaqaano midig iyo bidixa uga leexan. Tilmaantaasuu nabigu bixiy slam waxayna bartay in lagaaga raba digtoonaan iyo feejignaan, in jidad badan laga garab jeexi doono Islaamka iyo luuqluuqyo badan, in mid waliba cid u duubanoo cimaamad weyn u qabta ugu yeedhi doonto. Soomaalida waxay dhihi jireen cadaabka dadka wadaad cimaamad weyn baa ugu horrayn doona.
Wadaad duub weyn baa dadka naarta ugu horrayn doona. Dabcan Soomaalidu waa dad muslim oo intaa islaamka ku soo dhaqnaa, maahmaahahoodii iyo halkudhigooda qaybo ka mida qur'aan iyo sunna ay ku fadhiyaan, sida middan oo kale: awalu man tusacaru bihim annaaru halaathatu. Nabigu sooma dhihin naarta saddexdaa lagu horreeyo, ugu dambe horrayn doonto lagu horriyo? Wadaad duub weyn baa ka mida. Dadkana wadaad duub weyn haddii uu khaldamo, uman baa ku khaldama. Adigu hadduu ninka muslimka ee caadiga ee caamadaa qaldamo, isaga unbaa qaldama. Wadaadkii culumo ee la hiigsanaya ee la dhowranaya ee wax ka qaldamana, ummaddii dhowranaysoo dhan buu dhumiyaa. Wuxuu u baahan yahay marka culummo ka daba timaada oo ka ridoo tidhahda, jac ka dhahda, war ka daa, taa way khaldan tahay, taa ka soo noqda. Qofku aadama waa khaldami karaa. Dardaaranka Ilaahay ina siiyey, mid labaadna waa ina siiyeyoo aayaddan ay tilmaamaysay in la iskhilaafi doono, jidad badan ay soo bixi doonaan. Tiibuu Ilaahay Qur'aan ku tilmaamay sida loo xallinayo. Wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waalrasuul. Haddaad wax isku qabataan waa saxan yahay iyo ma saxna, Ilaahay qur'aankiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam isula soo laabtaoo waxa saxan iyo jidkii toosnaa iyagaad ka ogaanaysaan. Waxaan u baahannahay haddaba inaynu sunnada iyo kitaabka dib isugula laabanno, maxaa saxan iyo maxaa khaldan markaynu isku maandhaafneen ku kala aragti duwanaanno. Aadamaannahay, aqoonteennaa kala duwan, fahamkeennaa kala duwan, qiimaynteennaa kala duwan. Wixii aynu ku kala duwanaanaay, haddii aadamaha aqligooda diinta loo dayn lahaa iyo waxaanaa fiican, dee asnaamtaa unbaa la wada caabudi lahaa. Nin waliba meeshuu u habaabay ama uu dhumay, reerkii iyo ciddiisii iyo meeshuu u socduu mooday. Qof hadda jid ka habaabay adduunyadan oo kas u habaabay ma jiro. Gaari haddaad wadatoo jid qalada qaado, wuu un kula saxnaa. Qof kastoy masala la khaldanta, aadamaha caqligooduna kuma filla xaqa keligii inay gartaan. Walidaalika Ilaahay Qur'aan ku tilmaamay gaaladu inay dhihi doonaan: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Brofeysarkii waayeelka ahaa ee caaqilka iyo khabiirka dunida meeshii isku murugta laysula tegay ee loo yeedhayay oo dhagax u sujuudayo dhib iyo dheef ka raadinaya ad arki. Warkan see wax ka yahay? Caqligii iimaankaa ka maqan. Caqli adduun, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunyaa buu hayaae, caqli aakhire iyo Ilaahay ka cabsi ma hayo. Saas darteed nusuusta sharcigu iyada isula noqda weeye, maxaa idinla quman maaha. Taa isagoo nabigeenu ka ambaqaadayo sala Allah alay slam, qur-aankaa ina faray buu sii faahfaahiyo: litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir radi allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahy nabigu hadduu khudba uu istaago oo uu dadka wacdinayo oo dadka wax u sheegayo, codkiisu kor buu u kici jiray, indhihiisuna waa guduudan jireen, sidii isagoo col bowdka soo maraya oo ummaddan baabi'in raba ka digaya, ood mooddo sabaxakum wa masa'akum inuu leeyahay, oo col khatara arkay buu nabigu isbojigiisiiyo bedelmi jireen. Kadib markuu intaa furfurashadaa dhammeeyo, wuxuu dhihi jiray intaa kadib: fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu bidcatin dalaala. Wuxuu dhihi jiray khayr waxaa u khayr badan kitaab la qaato kitaabka Ilaahay. Waxa laga hadlo oo lagu dadka loo sheego kitaabka Ilaahay baa ugu wanaagsan. Qaab hanuun oo loo raaco oo loo dhaqmana midka Nebi Maxamed baa ugu fiican sala Allahu alay wasalam. Wax idin soo mara oy dadku raacaanna waxaa ugu xun wax gadaal laga keenay oo diinta lagu soo daray oo dariiqyadii luuqyada ahaa ee la furayay ah. Wa kullu bidcatin dalaala. Bidco kastana oo gadaal diin laga dhigana baadi weeye, iska ilaaliya. Taasi waxay ahayd tilmaan nabigu uu tilmaamayo waxyaabo gadaal ka iman doona, waxyaabo dadku Ilaahay inay ku caabudaan ay isku dayi doonaan, waxyaabo dadka qaarka la quruxsanaan doona, la fiicnaan doona, waxani waa wanaagsan yahay ay u malayn doonaan, laakiin kitaabkii iyo sunnadii aan sal ku lahayn, hanuunkii nabiga aan laga soo gaarin, in kuwaasi ay yihiin waxa ugu dhibka badanee iman doona. Mar walibana waxa caamo ka yimaada diin ahaan waxa ugu dhib badan ma ahane culimo khaldantay oo wax la yar qalloocsamay, wax khaldanna la quruxsanaaday baa ugu dhib badan. Taasuu wuxuu leeyahy nabigu: wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrimaha waxaa ugu xun oo ugu liita waxyaabaha bidac ee gadaal ka iman doona.
Wa kullu bidcatin dalaala. Mar labaad xadiid Caaisha ay warinayso oo Bukhaari iyo Muslim soo saarayaan ayuu nabigeenu kaga digayaa sala allahu aleyh wasalam in wixii uu ogaa waxaan ahayn Ilaahay lagu caabudo ama sharci iyo diin laga dhigo. Markaasuu wuxuu leeyahay: Man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fa huwa raddun. Qofkii ku soo dara diintayadan iyo cibaadadayadan iyo caqiidadayadan waxaan ka mid hadda ahayn oo naan anuu ka tegin, fa huwa raddun, qofkiisaa dib loogu tuurayaa, Allahna waxaasoo kale ma aqbalo. Riwaayada Muslim baa waxay: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Qofkii camal iyo wuxuu khayr uga iyo cibaado uga jeeda sameeya, asaga aan ahayn Qur-aankii iyo sunnadii, kitaabka Ilaahay iyo hadyigii Nabi Maxamed sala allahu calayh waalihi wasalam, Ilaahay aqbali maayo. Dee qof muslimihi inaan waxaan Ilaahay aqbalayni uu ku daalo oo ku soo jeedo oo waqti ku bixiyo oo Ilaahay ugu dhowaadaayey sax maaha. Maalmo maalmihii u dambeeyey nabigu u muuqata sal ly slam inay geeridiisii soo dhowaatay ayuu saxaabada aad u wacdiyey, isagoo kala hadlayey Ilaahay ka cabsigiisii iyo jannada iyo naarta iyo aakhiro. Saxaabadii rag ka mid ah ayaa waxay qaadeen dareen ah in nabigu si dadban uu ugu sheegayo inuusan wax badan sii noolaanaynin oo wax badan uusan la joogaynin. Markaasaa rasuulka Ilahi Cirbaad ibni Saariya sida uu warinaya wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahi, hadalkaagu nin macsalaamo leh hadalkii baad leedahay, kaannahaa mawcidatu muwadicin, waxaad mooddaa wacdigaagu wacdi nin macsalaamo leh buu u egyahay. Faawsinaa, noo dardaaran marka, dee dardaaran baan kaa rabnaa. Nabigu ma dhihin weli wakti baa ii dhiman, saad u qaadateenna maaha ma dhihin. Hadalkii ay codsadeen ayuu fuliyey. Waxayna ka dhignayd sunnada nabigu midna waa qowl iyo ficilkiisa, midna waa taqriir baa la yidhaahdaayo wixii saxaabadu intay yidhaahdaan uusan kasa khalad weeye dhihin, inuu saxan yahay buu oggolaaday. Nabig alay halkaa wuxuu oggolaaday inay mawcidatu muwadicin, nin macsalaamo leh dardaarankii oo ka tegaya ummaddan uu yahay. Marar badanna waa u tilmaami jiray oo xajka markii loo socday waa kii yidhi: khuduu cannii manaasikakum, camalkiina xajka iga qaato oo aniga waxaan sameeya fiiriyo igu dayda, falacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaanan dib isu arag baa laga yaabaa. Dabcan dee Dilxijo marka laga soo noqday nabigu imisuu noolaa? Waxaan 3 bilood ka badnayn ayuu sii noolaa sala allahu aleyh ali wasalam. Bishii Muxaram iyo Safar iyo wax yaroo ka mid a Rabiic Alawal buu noolaa, oo isla 12-kaasuu dhintay nabigu sal alla alay wasalam. Dilxijo inteedii dambe iyo Rabiic Alawal inteeda hore haddii la isku daray bil iska dheh, wuxuun 3 bilooduu noolaa. 3 bilood ka horna wuxuu ku lahaa: falacallii laa alqaakum bacda caami hada, sanadka kadib leedaan arag baa laga yaabaa. Isaga marar badan baa Ilaahay usii sheegay in geeridiisii ajashiisu soo dhowaatay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadalkiisii waxaa ka mid ah wacdigii dheeraa iyo dardaarankii: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran, qofkaidan ka midoo noolaada khilaaf iyo ismaandhaaf badan buu arki doonaa oo ummaddan muslimkaa ka dhexdhaca, oo ninba meel wax u jiidayo, sidanaa saxan, maya sidanaa saxan, maya jidkanaa toosan, maya cibaadadanaa saxan, maya caqiidadanaa saxan. Khilaaf badan baad arki doontaan. Khilaafkaa intee gaari doonaa? In aad u fara badan. Oo mar kaluu nabigu axaadiis badan ku yidhi, axaadiisu liftiraaq, 73 qaybood waabaad gaadhaysaan. 73 qayboodoo qoloba meel ujeeddaad noqon doontaan oo wada ashahaadanaysa oo wada Qur-aanka ag taagan oo Nabi Maxamed wada rumaysan, haddana diintii iyo Ilaahay cibaadadiisii iyo dariiqii toosnaa ku qaybsama. Haddaba jidkii hal mid hadduu ahaa, 73 qayboodna la noqday, 73-kuwa ma jidkii unbaa weyn ay wada hayaan dhinacyadiisa iyo dhexbartamihiisa? Markaasuu wuxuu yidhi mid unbaa jidkii haysa, inta kale jidadkii luuqyada ay galeen. Walaa tattabicu subula tii layna lahaa, luuqyadii la jeexjeexay 72 qaybood luuqyaday ku jiraan, ilaa waaxida, hal mid baa jidkii weynaa haysa. Way mudan tahay qof kastaba inuu marar badan dib ugu noqdo ou yidhahdo: war amaad adigu jidkii saxdaa ka lunsan tahayoo aada luuq ku jirtaa mar waliba. Miisaankii farudduu ila Allaahi warasuulina mar waliba dib loogu laabto. Intaa kadib nabigu dardaarankaa uu bixiyey Ee uu yidhi fasayara ikhtilaafan kaiiran. Ayib, khilaaf badan haddaan arko maxaa dhici doona, maxaa siila gudboon? Waxaan u malaynaya waa su-aashu horeysa ee qofku isweydiinayo. Wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii, ani sunnadayda qabsada, dariiqaa aan idinkaga tegey, wa khayr lhadyi hadyu Muxamadinta, hanuunkaa Nabi Maxamed qaata sala allahu alayh waalihi wasalam. Kow, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, khulafada hanuunsan iyagu dadkana hanuuninaya igana dambeeya ee dariiqaygaa noolaynaya anigoo maqan, sida loo raaca dariiqaygii iyo sunnadaydiina idin bari dooneed ka arki doontaan, jidkoodana kuwaa ku dhaga. Fa calaykum laazima weeye, iyada qabsada, waa layna amray, laguma dayne. Mar labaad buu ku celiyey tamasakuu biha, qabsada oo xajista. Laba laguma daynina, mar saddexaad buu ku celiyo, wuxuu yidhi wacaduu calayha binnawaajid, ilkaha gawsaha ku qabsada oo ku qaniina, gacmo keliya meehee af iyo adin isugu geeya. Waxay ka dhigan tahay qofka mawjadda badda socda doonna saaran iyo qofka dariiqa gaadhi dushiisa saaran, gaadhiguna marna saaltaynayo, marna meel dhaadhac iyo taaga marayo, marna jiiro jiiraynayo. Gacmahaaga iyo salkaaga iyo lugahaaga waxaad isugu geysaa, midba meel baad qabsataa, amaad maruu jiireeye ka duushaa, ama isagoo boodboodi aad ka dhacdaa oo kaa hoos baxaa, cabsi baad ka yaabtaa, ama uu duufaanka iyo dabayshu ku qaadaa. Qof feejigan oo inuu dhaca ka yaaban oo gacmihii isugu geynaya, salka ku xajinaya, lugaha dhulka ku xajinayaad noqonaysaa. Khilaafkan badan iyo kala jeedkan iyo qoloba si wuxuu dhaheedan baa duufaanadii badda iyo dabayshii iyo xaaladihii kala duwanaa ee dariiqa la marayay ka dhigan. Saa darteed baa si aynan dabaylaha iyo shubuhaadka iyo shahawaadku kuu qaadin, waxaad u baahan tahay inaad aad ugu dhaganaato. Qofka saa u duulaya ee dabayluhu marayaan hadduu seexda ka waran, waa horuu dhacay, sida jawaan qaada dhacaysa, gawbaa kaa yeelaysa bannaanka, ama duufaankaa badda yaa la tegay baa lagu dhihi, haddaad yar hurdooto gacmahaagii way dabcayaan. Halkanna waxaa lagu barayaa intaa isugu geeda inaadan marna isdhigan. Dhibaatadu waa badan tahay. Haddii nabigu yidhi sal ly salam shirkigu fii hadihi alumma akhfaa min dabiibi namli, quraanjo socodkeeda uu ka qarsoonaan badan yahay, quraanjo muuq weyn oo la arkana ma laha, shanqar la dareemana ma laha. Sidaasuu shirkigu kugu dhuntaa. Bidcadiiyo wixii ka yaraa iyo wixii ka sokeeyey maxaa u malaynaysaan? Sibiq bay bidaari kugu gashaa oo kaleeta weeye. Bidcada, dembiga, mukhaalafada iyo shirkiguba sibiq aadan filayn bay kugu galaan. Sidaa darteed qof soo jeeda oo digtoon oo gacmaha ku haysta oo ilkaha ku haysta oo inuu dhaca ka yaabaya, sidii u qabsada buu yidhi nabigu sal ly salam. Intaa kuma dayne, sidii uu dhihi jiray buu ku celiyo, wuxuu yidhi wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya arrimahan diintan dib lagaga soo dari doono. Ku celcelintaa badan maxaa keenay? Diintii Nabi Muuse lala soo diray gadaal baa wax lagaga dardaray, diintii Nabi Ciisena gadaal baa wax lagaga dardaray. Bayballadan aad aragteen Ingiriiska iyo Sawaaxiligu isma laha, qolo walboo timaadaba waxna waa ka daayaan, waxna waa ku daraan, qaabay rabaan bayna u fasiraan. Isku daygaasi islaamka in lagu sameeyo iyo daday jidadka weecweecanaya la galeen way iman doonaan. Welina siday Baybalku magac Injiil u wataan, kuwa kalena magaca Tawraad loo huwinayo, unbaa kuwa soo socdana magaca Qur'aan iyo Islaam loo huwin doonaa. Saas darteed baa ku celcelinta iyo xasuusinta keentay. Inay sidaa tahayna nabigu xadiidka Abi Saciid buu ku sheegayo, wuxuu yihi laa tattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu ama la dakhaltumuuh. Kuwii idinka horreeyey jidkoodii baad u raaci doontaan, dhudhun dhudhun iyo taaka taakaad u cabiran doontaan sidoodii. Xataa hadday god galaan xayawaanaadkan yaryarkee dabbiga la yidhahdee intan leeg godkiisa hadday galaan, dadkeena qaar baa dabbiga maasecagalayda mooda, dabcan mana aha. Maasecagalaydu luqada Carabiga iyo qawaamiista waral baa lagu yidhahdaa, waaw ra'laam, waral baa la yidhaahdaa. Baasha maasecagalaydahe marar dadka cunta, mararna adhigi iyo maqashaba layse hilbaha cunta. Dabaduna waa bahal yaroo markay godka isku nabteed soo saarto, halkan gacantaad gashan Ama jeebkaad ku ridan waad wadan, ama intaad soo qaadato ood miiska saaratayna markaad waxoogay haysa kaaba carari mayso, miiskaasay kugu jiri, faranjaarkaad gashan, boorsada aad bugta ku wadato iyo kombyuutarka aad jeebkiisa gashan, bahal iska yar weeyo, aad iska miskiino. Marka waralkan dadlayska aan laba agmari karin maaha. Marka dabbigaa godkeedu bini aadan lama eka, wax intan leeg, meel dhooba iyo wasakh badan oo haddana cidhiidhiya hadday galaan, dhoobadaa iyo wasakhdaa iyo cidhiidhigaasaad nafta iskaga qaadi doontaan, halkay maraan baad mari doontaan. Hadda tan waxaan arki doonnaa caawa kiristanka way dabaal degaane, annaga maxaa noo diidan baa waa hore la qoray, hadda ma aha, lix dhowr boqol oo sano ka hor, 400 oo sano ka hor baa la qoray oo la yidhi annaga maxaa noogu diideen, kiristanka way dabaal degayaan. Ciise soo tii nabigu sheegay maha sal slam, arki doonaa cidda qortay iyo meeshay ku qortayna waa sheegi doonaa, si aan loo dhihin waxaanan dhihin baa nalaga sheegay. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waiyaakum wa muxdathaati alumuuri, nabigu taasuu ogaayoo loo waxyooday horena uga digay, iska ilaaliya. Fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kastoo gadaal diinta lagaga dara magaciisu sharcigiihi bidco wey. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastana baadi wey. Waxaa la yidhaahdaa, carabtu yidhahdaa, jaa nahrullaahi batala nahru macqil, webigii Allah hadduu yimaado macqil webigiisa waxba loogama baahna. Waxay ku baxday yidhaahdaan nin waxoogay biyaa meel ku haysta oo laleeyahay beertii baa si iga ahe, in yaroo biyaa iigu sii daa, oo kolba in yar intuu usii daaya dadka u diidaya. Iyadoo saas tahay hadday biyo minallaahi iyo roob intuu yimaado webiyadu fatahaan, cid baa weydiisani. Waxay dhaheen webi Allah yimidoo oo deeqdiisii waasac ahaydoo kii yaraa ee nagu ciilaye wax noo kisakisaynayay lagama maaran, looma baahna wixiis. Soomaalidana waxay yidhahdaan haddii sheekh yimaado maxaa la yidhi? Macallin fadhiisay, sheekh hebel baa yidhi iyo qof hebel baa yidhi iyo saasaa la sheegay. Mar haddii Nabi Maxamed hadlo calayhi salatu wasalaam way dhammaatay, baabka waa xiraya, sheekadaa way afjaran tahay. Soo lama dhihin farudduu ila Allahi waarasuuli. Nabigu wuxuu leeyahy wa kullu bidcatin dalaala, wax kasta oo bidco gadaal diinta lagaga darana baadi wey, iska ilaaliya. Mar hadday sidaas tahay, nabigeenna sala allahu alayh wasalam uu inoo sheegay, waxaan isweydiinaynaa qodobka labaadaan rabaa inanaga gudbo, mawliidku ma bidca? Nacam haa. Ma khilaaf baa ka jira? Maya, waa itifaaq. Mawliidku inuu bidco yahay inta bannaysa iyo inta diiday oo isku raacsan yahay, dhammaan waa la isku raacsan yahay. Si aan halkaa u gaaro, waxay yidhaahdeen xataa culimmadii u qiil bixisay inuu bidco yahay qiray, waan soo qaadan doonaaye, mawliidkan iyo xafladan iyo dabaaldeggan diinta salma ku leedahay? Maya. Goormay bilaabatay? Yaa bilaabay? Xaggee bay ka bilaabatay? Intaa taariikh ahaan aan wax si kooban qaybta labaad hadalkayga u dulmaro. Muslimiintu dowladaha isdaba joogay, khilaafadii afartahayd markay dhammaatay, Mucaawiye waxaa ka soo bilaabatay reer Bani Umayya xukumkoodii baa ka soo bilowday. Cali radi allahu canhu wa ardaahu dhimashadiisii kadib, xilligii Mucaawiye caamuljamaaca la yidhiye Xasan ibni Cali uu ka degay xilka, saan muslimiintu isugu baabi'in, 40-ka hijradu markay ahayd bay ahayd. 40-kii wixii ka dambeeyey ilaa 132 khilaafadii reer Bani Umayya iyo dowladdoodii iyo boqortooyadoodii baa ku dhammaatay. 40-kii hore mawliid lama aqoon, weligeedna lama dhigin. 40-kaa marka laga reebo 132, 40 ka gooye, imisaa soo hartay? 82 dhe mise 72? 92 sano. 92-daa sano ee dowladdii reer Bani Umayya jirtayna hal habeena mawliid muslimiintu lagama dhigin. Xaflad iyo damaashaad iyo waa la dabaaldegina laba isuguma imanin, labana isweydiinin. 132 markii la gaaray waxaa dhacday boqortooyadii kala dhexli jirtay hoggaanka reer Bani Umaya oo Marwaanulximaar ninka la yidhahdo ugu dambeeyey, waxaana la wareegay boqortooyadii ka dambeeysay reer Bani Alcabaas ee ugu horreeyey Abulcabaas Isafaax, Abu Jacfar Almansuurna uu ka dambeeyey. Khilaafadoodii intay xoogga lahaydii horey jirtay lama aqoonin ilaa 300 iyo dhowr iyo lixdankii laga soo gaaray. Waxaa dhinaca Maqrib Alcarabi la yidhaahdo Waddamadan Morocco iyo Jazaa'ir iyo ka soo bilaabatay dowladnimo Bani Cubaydiyiin la dhihi jiray, iyaguna Faatimiyiin la baxayoo awlaaddii Faatima binti Rasuulillaahi baan nahay, Shiiciya Aalubeyt baan nahay, beena dadka ku qabsaday. Kadibna dowladdoodii 300 iyo waxoogay markay ahayd waxay u soo wareegtay Masar. Hoggaanka ciidanku Jawhar Siqilli buu ahaa, iyagana waxaa hogaaminayay markaas nin la baxay Almucizu lidiin illaahi. Waa nimankii Qaahirana dhisay, halkaana dowladda ka aasaasay. Nimanka muslimiintu waxay muttafaq ku yihiin gaalo shaati muslim qabta inay ahaayeen. Imaam Alghazaali dheh, Abubakr Albaaqilaani dheh, kutubta ay ka qoreen niman ilaahna rumaysan ma ahayn, laakiin xukun bay ku wateenoo inay muslimiin yihiin, shiicana yihiin, aalubeytna rumaysan yihiin ayay rumaysnaa, ay sheegan jireen. Dowladdoodoo xilligaa bilaabatay 300 iyo waxoogay qarnigii afraad dhexdiisa, waxay dhammaatay qarnigii lixaad dhexdiisaoo 567 ayuu Salaaxudiin Ayuubi oo ra-iisul wasaare u ahaa xilligaa iyaga baa soo afjaray oo Cabaasiyiintii iyo khilaafadoodii oo iska magac ahayd awooddii dib ugu soo celiyey. Intaas waxay jireen muddo 300 oo sana qiyaastii ah bay jireen, ama 200 iyo waxoogay sana ah. Muddada labadaa boqol iyo waxoogay sana dhexdooda ah ayay bilaabeen. Ninkii horreeyey bilaabay Almucizu lidiin illaahi buu ahaa, Qaahiruuna ka bilaabay. 27 sanad guura dhalasho buu aasaasay, dadkaa lagu mashquulinayey oo la ysaga sii jeedinayay. 27-ka sanad guura dhalasho nabiga calayh salaam kowdhe, Cali, Faatima, Xasan, Xusein, ilaa duriyadoodii, ilaa isaga qoyskoodii, ilaa isaga markaa xilligaa haystay dhalashadiisii laga soo gaaray sameeyeen. Arrintaa waxaa sheegay oo qoray ninkii culimmadii reer Masar ee taariikhiga ahaa, Axmed ibn Cali Almaqrizi, kitaabkiisa la yidhahda Almawaacid walictibaar bidikri alkhitati walaathaar, juska koowaad 490 bay kaga qoran tahay, oo uu leeyahay nimankaasaa mawliid la dhigo soo bilaabay. Mararka qaarkood bay kala googo'day oo waxaa ciidanka iyo ra-iisul wasaare usoo noqon jiray dad sunniyiina oo iyaga aan rabin, laakiin ummadda sharkooda ka yaraynaya, oo hal qoys oo isdhaldhalay, Jamaaludiin nin Jamaal la dhihi jiray, amiiruljiyuush la dhihi jiray, iyo wiilalkiisii iyo wiiluu sii dhalay iyo carruurtiisi awiyada u ahaabaa kala dhexli jiray. Marbay markay iyagu awood adkaadaan bay baabi'in jireen mawliidyadaas, markay kuwan soo xoogaystaan boqortooyaduna dib bay u soo noolayn jireen ilaa ay dhammaatay. Xilligaa waa la halmaamay. Muddo lixdameeyo sanaa kadib bay meel kale ka butiri. Ninka waxaa kaloo sheegay taariikhdaas ninka la yidhaahdo Alqalashqandi, kitaabkiisa Subxul Acshaa fii sinaacati alinshaa, juska 13aad 498, jalasaadkii ay Faatimiyiintu ama Cubeydiyiintu qaban jireen markuu tirinayay wuxuu leeyahay: aljuluusu athaalith juluusuhu fii mawlidi nabiyi sal ly slam fi athaani cashara min shahri Rabiici alawal. 12-ka bisha mawliid buu fadhi weyn u qaban jiray xuska nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waxa caadadoodu ahayd buu leeyahay in xalwo iyo buskud iyo macmacaan iyo cunno kala duwan in la qaybiyo habeenkaas, oo madaxda iyo dowladoo dhanna damaashaad iyo dabaaldeg la sameeyo. Sheeko dheer buu kaga sheekaynaya, sidan hadda loo sameeyo oo kale uu tilmaamaya inay u samayn jireen. Qofka saddexaad ee arrintaa sheegay waxaa weeye ninka muftigii Masar ee mar dhow soo gaaray ee faqihii xanafigana ahaa, majmuucii Nawawina dhammaystiray, Moxamed Bakhiit Almutiici raximahu llahu tacaala. Isagu wuxuu leeyahay waxaa dhacay wa kahura su'aalu canhu, su-aashiisuna ay nagu badatay, waxaa ka mida mawlidka. Waxaan leenahay buuri: ina awala man axdathaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illah. Ninkaasaa bilaabay. Ninka afraad ee ka hadlay waxaa weeye nin la yidhahda Xasan Isanduusi. Kitaab wuxuu qoray la yidhahda Taarikhu alixtifaali bilmawlid annabawi, goormay soo bilaabatay taariikhda dabaaldegga mawlidka nabiga. Safxada 62aad wuxuu ku leeyahay baadhistii iyo dabagalkii iyo dhugashadii badnayd ee isbarbardhiggii waxay i gaarsiisoon ogaaday cidda ugu horraysay ee bilowday bidcada mawliidku inay Faatimiyiintii ahaayeen, oy ka dhigeen ciid guudo Fasax waddanka oo dhan iyo sanad guuro guud ay ka dhigeenoo sanad waliba la qabsado. Ninka shanaad ee ka hadlay taariikh ahaan waa ninka la yidhaahdo sheekhii reer Masare, culimmadooda waaweyn ka mid ahaa, Cali Maxfuud. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda Alibdaac fii Madaari Alibtidaac, safxada 251, wuxuu leeyahay: awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaau alfaatimiyuun fi alqarni alraabic, fabtadacuu sittata mawaalid. Lix sanad guuro iyo mawlid bay sameeyeenoo nabiga calayh salatu wasalaam, Cali bni Abi Taalib, Faatima Azahraa, Xasan iyo Xuseen, khaliifada jooga markaase iyaga ah. Sidaasay ahaan jirtay ilaa Alafdal amiiru ljuyuush uu baabi'iyo, ra-iisul wasaare muddo u ahaa. Kadib markuu daciifay, xaakim biamrillaahi soo noqday, ayaa dib loo soo nooleeyey buu yidhi. Ninka lixaad ee ka hadlay taariikh ahaan waa ninka la yidhaha Cizad Catiya. Kitaab uu leeyahay Albidcatu Taxdiiduha wa Mowqifu Lislaami Minha, 481, wuxuu leeyahay: wa awalu man axdathahu bilqaahirati almucizu lidiin illaahi alfaatimi sanata 362, 362 hijradu markay ahayd buu Qaahira ninkaasi ka bilaabo u horreeyey. Ninka lix toddobaad ee ka hadlay nin la yidhahda Doctor Xasan Ibraahim Xasan wey. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda isagiyo nin kala wada qoreen taariikhdii Almucizu lidiinillahi ay ka qoreen, Almucizu lidiinillaahi taariikhdiisii ay ka qoreen, safxada 285, wuxuu leeyahay: wa kaana alfaatimiyuuna yatakhiduuna hadihi alacyaada wasiilatan lijadbi aracaaya ilayhim. Shacabkaa lagu soo jiidan jiray ciidahan mawliidka uu ka mid yahay dhisayaan. 488-dii markay ahayd baa waxaa baabi'iyey ninkii la dhihi jiray Alafdal amiiru ljuyuush. Kadib markii la gaaray 495-tii, isagiina la dilay, si qarsoodiya lagu dilay, ee xaakim biamrillaahi qabsaday, alamir biaxkaamillaahi, baa dib loo soo celiyey oo loo soo nooleeyey. Intaasoo dhani culimmadu waxay tilmaameen taariikh ahaan wuxuu bilowday 362-dii, waxaana bilaabay nimankii baatiniyada ahaa ee Faatimiyiinta ahaa ee culimmada mu'arikhiinta muslimiintu ku ijmaaceen inay gaalo islaan sheegata ahaayeen. Shacabkaana lagu mashquulinayay oo dowladdu sanad gurooyinkaa fara badan shacabku siyaasadda dowladdu ku soo jeedsadaa haddaan wax lagu maaweeliyo, aalubeytkay sheeganayeenna shaati ay ku gabanayaan bay ahayd. Dabcan iyaguna waa nimankay ka soo jeedaan dee shiicada Ismaaciiliyada labadeeda qayboodee kuwan Buharada iyo Agakhaankan iyo duruustan Lubnaan joogta iyo kuway ka soo jeedaan weeye, diimaha kalaba haystaan muslimkana lahayn. Culimmada qaar kadib markay qarsoontay ayaa dib waxay u bilaabatay 600 iyo wax markay ahayd. Nin 630-kii dhintay ayuu Suyuuti u tiirinaya Alxaawi fi Lfataawi. Wuxuu leeyahay ninkii u horreeyey arrintaas sameeyey saaxibu Irbil Almaliku Lmudafar Abu Saciid Kokbari waaye. Laakiin Abu Shama, imaam Abu Shama Shaafici, kitaabkiisa Alxawaadith Walbidac isagu wuxuu ku sheegayaa safxada 16aad, wuxuu ku sheegayaa nin amiira uga horreeyey oo magaciisa la odhan jiray buu leeyahay Cumar ibni Moxamed Ilmulla, kaasuuna Abu Saciid Kookbari ku dayanayay. Labadaa nin ee la sheegay niman culimaa ma ahayn, niman madaxa oo iska khayr jecel bay ahaayeen. Laakiin niman culimaa ama taariikh culimaa ama cilmi ay wariyeen ama cilmi lagu yaqiina midna ma ahayne, oo niman madaxna ah qaarkoodna iska khayr jeclaa, khayrkana wax ku bixin jiray bay ahaayeen. Dabcan dee diinta ahlu dikri baa hala weydiiye la yidhiye, nin iska madaxoo iska khayr jecel oo xawood iyo maamul iyo dhaqaalana haya, wixii la yar quruxsanaadana xoolo ku shubayaay iyo shacab u sacbinaya, diin laga qaataay meesha kuma jirin. Marka nimankaasi waa nimanka soo nooleeyeye, iyagu nimanka bilaabay maaha. Way bilaabeenta Ibnu Kathiir loo tiiriyana, Ibnu Kathiir sidaa ma dhihin. Intaasi taariikh ahaan markaan kaga baxo, halkaa waxaad ka garateen mawliidku xilligii nabiga ma jirin, saddexdii qarni ee fadliga badnaana ma jirin. Qarnigii afraad buu 362 bilowday. Haddaba xus weyn oo nabiga loo dhigo, khayr weyn oo janno lagu doono, oo sanadkii la noolaynayo, oo intaas la muujinayo, oo nabi aan samayn, oo aan khulafa iyo saxaabo samayn, oo quruuntii khayrka badnayd samayn, Cidda bilowdayna ay niman islaamnimo iyo shiicana sheeganaya, hoostana inay gaalo ka yihiin la isku wada raacsan yahay. Annaga iyo qolyahan mawlidka dhigaya waa isku raacsannahay arrintaas, Faatimiyiintu inaynan muslin ahayn, laakiin muslimnimo iyo shiicanimo ku qaraabanayeen. Taa way nagu raacsan yihiinoo naguma diidana, oo xataa a'immadan ay ka soo xiganayaan baa sidaa qoray oo qaba nimankaas inay gaalo ahaayeen. Mar hadday sidaas tahay, dee khayrka ay kuwa ugu horreeyeen, haddaynu kuwa meesha ka saarno, 600 oo sanaa muslimiintii dhammaatay, mawliidna lama aqoonin. Nabigu wuxuu leey: waiyaakum wa muxdathaati alumuur, waxa gadaal diinta cibaadaadka iyo khayrka la moodee lagaga soo dari doono iska ilaaliya. Oo 600 oo sano khayrka la arki waayey ee saxaaba arki waayeen, saxaabada nabiga yaa ka jeclaa sal alay wasalam? Amar Ilaahay in la ateeca Nabi Maxamed yaa ka jeclaa? Saxaaba haddii lasoo dhaafo, saddexdii qarni ee khayrka badnaa oo ay aimadii afarta oo Imaam Abi Xaniifiya, Maalik iyo Shaafici, Axmed ku jireen, ay aimadii xadiidka oo Bukhaari iyo Muslim iyo ku jireen, oo intaa sunnada nabiga habeen iyo maalin ururinayay, yaa Nabi Maxamed xuskiisa iyo nooleyntiisa ka jeclaa? Ma jirin. Intaasi wax qabay oo Ilaahay ugu dhowaaday xaflad iyo mawliid damaashaad baa la dhigi ma jirin. Halkaa waxaa kaaga cad inuu bidco yahay. Inta aduu ka qaadatay meehee, aan kuu tiriya culummada tiri oo isku jir ah mawliidku inuu bidco yahay afka ku ballaadhiyey. Aan soo qaato ninka ugu horeeya, ninka la yidhahda Callaab Taajiddiin Alfaakihani. Markii mawliidkani soo baxay kitaab buu qoray oo la yidhaahdo Almawrid fii Camali Almawlid. Safxada 20aad wuxuu ku leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunna, walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma aladiina hum alqudwatu fi ddiin almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun. Wuxuu yidhi mawlidkan la dhigayo asaluu kitaab iyo sunno ku leeyahay midna ma hayno, ma garanayno. Hal qofoo culummadii ummadda oo laga soo guuriyey inuu sameeyeyna ma jiro. Culimmadaasoo ah kuwa lagu dayan karo ee dadkii hore iyo culimmadii ka horreysay dariiqoodii iyo jidkoodii haya. Bal huwa bidcatun, bidco weeye gadaal laga keenay. Ninka labaadi waa Ibn Alxaaj. Kitaab wuxuu leeyahay Almadkhal la yidhaahdo, juska labaad 312. Wuxuu leeyahay mawliid aan dembi kale ku jirin buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay camalka mawliidku hadduu ka khaaliyahoo ka maran yahay, waxbaa la garaacay iyo waxbaa la dhagaystay oo waa la isjajabiyey, ka maran yahay, cunto keliya la sameeyo, mawliidna loo niyoodo, asxaab iyo dad wanaagsan keliyana loo yeedho, waxaan ka soo sheekaynay sheeko dhowroo waxa macsiyo ka dhexdhacda uu ka sheekeeyey laga daayo, fa huwa bidcatun binafsi niyatihi faqad. Mawliid baa loola niyeeday keligeed yaa bidcaa buu yidhi. Id ina dalika ziyaadatun fi ddiini laysa min camali salafi almaadiin. Waa bidca diinta lagu soo daray iyo diinta ziyaado ah oo a'immadii hore iyo culummadeennii tagtay jidkoodii laga dhaxlay aan ahayn. Waitibaacu salafi awlaa bal awjab. Dadkaa hore dariiqooda mawliid la'aanta ah baa habboon raacitaanka, isagaana waajib ku tahay ummadda inay raacdo. Ninka saddexaad ee ka hadlay Abu Isxaaq Ashaatibi waay. Fataawadiisaa lagu weydiiyey mawliidko, markaasuu wuxuu leeyahay ereyga soo socda safxada 203: macluumun ana iqaamata almawlidi cala alwasfi almachuudi bayna annaasi bidcatun muxdatha wa kullu bidcatin dalaala. Waxaa laysla wada og yahay buu yidhi oon laysku diidanayn mawliidkan qaabkan dadku u sameeyaan loo samaynayaay inay bidco gadaal ka timid tahay, bidco kastana waa baadi. Nabigaasaa yidhi sal ly slam, bidco kasta waa baadi. Ninka afraadi waa nin a'immadii ka mid oo inuu u qeyl bixiyey isku dayey, laakiin a'immadii hore waxaa lagu yaqiinay isagaa hadday si ula muuqata waa dhihi jiray, laakiin taariikhda kama been sheegi jirin. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, sida xataa Suyuuti fi Alxawi fi lfataawi juska koowaad 229 uu kusoo guurinaya, wuxuu leeyahay aslu camali lmawlidi.